Hase ahaatee, ducaadda Carabta ahi waxa ay dhammaantood ka sinaayeen in ay si weyn uga soo horjeesteen hadalka Cabdalla Shariif uu ku sheegay in ay suuragal tahay cidda Ilaahay ammaanayo, aayadda ku ammaanaya, inay tahay reer Faaris ama Iiraan. Waxaa daba yara dulistaagis mudan oo isweydiin mudan: maxaa keenay Carabtu inay sidaas oo dhan uga qayliso ama ay uga xanaaqdo in kamid iyagu uu ku tilmaamo Iiraan ama reer Faaris inay noqon karaan badiilan lilcarabi walmuslimiin wasunna guud ahaan, inay badiilu noqon karaan? Carabta iyo reer Faaris waxaa ka dhexeeya colaad. Colaadaasina ma aha keliya sidaynu aaminsanahay ama aynu aragnay mid ku salaysan caqiidada oo keliya, oo inay kuwana Sunni yihiin, kuwana ay Shiica yihiin. Run ahaantii way ka guda ballaaran tahay taas oo way ka xeel dheer tahay. Taas waxay keeni jirtay markaa reer Faaris Carabta bidaat si gaar ah inay u yasi jireen. Reer Faaris Carabta way yasi jireen, Carabtuna way ogaayeen waana ka dharagsanaayeen reer Faaris inay yeesto, ay u arkaan inay yihiin dad aan la sinayn ama dad hamaj ama barbariyiin ama dad aan ilbax ahayn. Haddaba waxaa xusid mudan, Faris Muslimiintu markii ay qabsadeen ilaa iyo muddo 1000 sannadood ku dhow waxay ahayd dal Sunniya. Waxaa ka soo baxay culimmadii ugu waaweyn ee aynu naqaano, hadday tahay culimada xadiidka, hadday tahay culimada fiqiga, hadday tahay culamaa alluga, hadday tahay culamaa tafsiir alqur'aan wahaluma jara. Waxaa ka mid ah Bukhaari, Muslim. Muslim waa reer Naysaabuur, waa Naysaabuuri. Naysaabuurna waxay ka tirsan tahay, maxay tahay, dalka Iiraan. Waxaa ka mid ah Tirmidi, waxaa ka mid ah Tabraani, waxaa ka mid ah Ibnu Maaja, waxaa ka mid ah Albayhaqi. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. 2 toddobaad ka hor, youtuberka Misriga ee lagu magacaabo Cabdalla Shariif ee channelkiisa YouTube-ka wuxuu soo dhigay xalqad uu ugu magac daray "Allaahumma ansur acdaa addiin", oo uga jeedo dabcan Iiraan, oo markaa uu socday waqtigaa waxaa socday dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil. Muuqaalka marka aan sii gudagalay, waxaan ugu tegey ama uu kusoo qaatay aayadda ugu dambeysa Suuratu Maxamed ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum." Sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa xadiis uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Low kaana aliimaanu fi thuraya latanaawalahu rijaalun min Faris." Haddii uu iimaanku ahaan lahaa mid meel sare saaran, waxaa tiigsan lahaa oo gaari lahaa rag reer Faaris ka mid a. Saa awgeed aayadda iyo xadiiska isagu wuxuu isku dayayaa in uu ku soo dejiyo ama uu sheego inay yihiin cidda lagu tilmaamaya Iiraan iyo reer Fariska maanta jooga. Xalqadda uu sameeyey Cabdalla Shariif ee YouTube ka sameeyey waxay keentay ama dhalisay dood aada u ballaaran ayay baraha bulshada ka dhex dhalisay. Waxaa aada iyo aada uga soo jawaabay oo isku dayay in ay uga soo hadlaan cid kasta oo si uun dadka ama bulshada magac ugu leh. Dadka isku dayay inay kasoo jawaabaan waxaa yani dad la tirin kara maaha. Nin la dhaho Waliid Ismaaciil oo Misriya baa kamid ah, oo maxay tahay Masar joogo, Shiicada aada ugu jawaaba. Waxaa kamid ah doctoorka qaaliga ah, Doctor Iyaad Alqineebi. Waxaa kamid ah Camr Cafiifi, waxaa kamid ah Sayf Alislaam, waxaa kamid ah intaasoo shakhsiyadood oo kale oo Khaliijiyaan ah. Dadkaasi dabcan qaabka ay uga hadleen xalqadda Cabdullah Shariif uu ku tilmaamayo Iiraan inay tahay qolada lagu sheegayo aayadda Qur-aanka ah ama xadiiska shariifka ah way ku kala duwanaayeen, oo qolo way u naseexaynaysay sida Doctor Iyaad Qineebi, waxay kula talinayeen inuu isku dayo inuu kasoo noqdo qaladka ama gefka uu ku dhacay. Qolo kalena waabay caayayeen, way maagayeen oo waxay ku sheegeen inuu yahay khaa'in, inuu yahay muta'ayrin ama nin is-iiraaniyeynayo oo Shiicada iyo tashayuca ku dhowaanayay. Hase ahaatee, ducaadda Carabta ahi waxa ay dhammaantood ka sinaayeen in ay si weyn uga soo horjeesteen hadalka Cabdalla Shariif uu ku sheegay in ay suuragal tahay cidda Ilaahay ammaanayo, aayadda ku ammaanaya, inay tahay reer Faaris ama Iiraan. Waxaa daba yara dulistaagis mudan oo isweydiin mudan: maxaa keenay Carabtu inay sidaas oo dhan uga qayliso ama ay uga xanaaqdo in kamid iyagu uu ku tilmaamo Iiraan ama reer Faaris inay noqon karaan badiilan lilcarabi walmuslimiin wasunna guud ahaan, inay badiilu noqon karaan? Dabcan shakhsiyadeeda markaan ka hadla ama anigu fikirkayga shakhsiga, waxaan u arkay inay tahay mid salka ku haysa keliya loolanka iyo tanaafuska iyo ishaynta u dhexeeya Carabta iyo reer Faaris ama reer Iiraan. Carabta iyo reer Faaris waxaa ka dhexeeya colaad. Colaadaasina ma aha keliya sidaynu aaminsanahay ama aynu aragnay mid ku salaysan caqiidada oo keliya, oo inay kuwana Sunni yihiin, kuwana ay Shiica yihiin. Run ahaantii way ka guda ballaaran tahay taas oo way ka xeel dheer tahay. Taariikhiyan haddaynu in yar taariikhda dib ugu noqono, waxaa la sheegaa ilbaxnimadii ugu horreysay ee bini aadamku inta la garanayo taariikhda la arkay ilbaxnimo ama dowlad lagu tilmaami karayay waxay ahayd dowlad lagu magacaabi jiray Addowla Asomariya oo ka jirtay dhulka Faris maanta, Qayb ka mid ah iyo qayb dhulka Ciraaq ka mid a. Waxaa la sheegaa quraaba ilaa 7000 oo sanood ka hor inay ahayd ilbaxnimadaasi waagii ugu horreeyay la arkay. Waa inta taariikhda biniaadamka qoran ee la hayo. Waxay taasi sheegaysaa Faris inay leedahay markaa ilbaxnimo aada u dheer oo gun ballaaran oo guun ah oo soo dheeraran ilaa iyo waqti badan. Yani maalan marka Nabigu sal lla slam markii uu soo baxay, waxaa Faris ay lahayd ama haysatay dhaxaltooyo ama boqortooyo ama ilbaxnimooyin xilka isaga soo dambeeyey oo 1500 oo sanadood soo jiray, halka Carabta dhankooda waqtigaa aanay jirin boqortooyo la sheego oo Carabtu ay yeelatay oo soo martay waqtigaa. Maalan marka Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam uu soo baxay, waxaa jirtay laba boqortooyo, qolo la odhan jiray Almanaadira iyo qolo la jiray Alghasaasina. Almanaadira Ciraaq bay joogeen, waxa ay hoos imanayeen laakiin Faris, oo maxay taheen Mundir ibnu Nucmaan ayaa boqorkii ugu dambeeyey ka mid ahaa boqoradoodii. Khasaasinaduna iyaguna waxay ahaayeen, maxay tahay, niman iyaguna hoos tegayay boqortooyada Ruum. Marka may lahayn madax banaani dhaba oo Carabtu ay lahayd oo maxay tahay iyaga soo martay. Sidoo kaleba Jasiirat Alcarab aslanba may soo marin boqortooyo dhaba. Waxaa ugu soo dhaweyd boqortooyadii, maxay tahay, Kinda, boqortooyadii la odhan jiray Imr Alqays aabihii uu, maxay tahay, boqorka ka ahaa. Isagana markii dambe isla qabaa'ilkii meesha deganaa ee Zayd iyo Bani Kinda ayaa dilay, waana markii dambe waa ka isku dayay Imr Alqays inuu, maxay tahay, soo aabihii usoo aargudo. Hase ahaatee wuxuu aadayaa Istanbul ama waqtigaas Qustantiniya ahayd, isagoo isku dayay boqorkii waqtigaa talada hayay ee, maxay tahay, Ruum inuu madad ama gurmad ka dalbado. Kumana guuleysana, wuxuu ku dhintay waqti jidka isagoo kusoo jiro soo laabanaya ayuu Ankara ku dhintay. Faris waxay waqtigaa lahayd, Nabigu soo bixi doona sal ly slam, ilbaxnimo 1500 sano soo jirtay, ka talinaysay ilaa iyo Turkiga ilaa iyo Afghanistan inta udhexaysa, iyo weliba qaybo Hindiya ka mid a iyo qaybo ka mid a Uzbekistan. Inta badan dalalka maanta Istan u dambeyso waxay ka mid ahayd boqortooyada laisku oran jiray boqortooyada Faris, halka Carabtu dhankooda ay ahaayeen sida maanta Soomaalidu ay tahay, dad iska kala daadsan, maamul goboleedyo fara badan iyo, maxay tahay, tafaraaruq badan uu dhex yaallo. Taasi waxay keeni jirtay markaa reer Faaris Carabta bidaat si gaar ah inay u yasi jireen. Reer Faaris Carabta way yasi jireen, Carabtuna way ogaayeen waana ka dharagsanaayeen reer Faaris inay yeesto, ay u arkaan inay yihiin dad aan la sinayn ama dad hamaj ama barbariyiin ama dad aan ilbax ahayn. Laakiin waqtigaa way aqbalsanaayeen inay yihiin dad hamaja ama barbara ama aan ilbax ahayn, waayo way ogaayeen boqortooyada Faris waxay tahay iyo iyaguna waxay yihiin. Laakiin Islaamku markii uu soo baxay ee Nebigu sala Allahu calay wasalam uu yimi, ee Carabta uu qiimo u yeelay, ee diintii ay qaateen, ee diintii ay fidiyeen, Faris waxaa ku dhacday sadma, sadma xadaariya ku dhacday. Waxaa ku dhacday dadkii ay yasi jireen, dadkii ay u yaqaaneen inaanay waxba ahayn, qiimo lahayn, ayaa iyaga maanta boqortooyadoodii in ay liqaan ku dhow oo, maxay tahay, waati maalan oo kale waxyaalaha caddaynaya Faris halka ama reer Faaris halka ay ka joogeen xagaraadda Carabta waxaa ka mid ah dagaalkii Qaadisiye. In yar ka hor intaanu dhicin ayaa qaa'idkii Furs ama reer Faaris watay oo lagu magacaabi jiray Rustum ayaa waxa uu ku yidhi, maxay tahay, xaariskiisii: "Balisoo baligee mucasarka muslimiinta duleedkiisa igee, waxaan rabaa inaan soo arkay." Dabeedna way soo raaceen mucasarkii muslimiinta ayay soo dulmareen meel soo dhow. Wuxuu arkay markaa muslimiintii oo tukanaysa. Hadal aad u cajiib oo taariikhda galba markaa Rustum yidhi, wuxuu yidhi: "Xaraqa Cumarun kabidi yucallimu alkilaab alaadaab." Cumar bin Khataab oo dabcan ahaa markaa khaliifka muslimiinta, Cumar wuxuu yihi: "Beerka iyo qalbiga ayuu igubay, waayo yucallimu alkilaab alaadaab, aydii buu barayaa aadaabta iyo kala dambeynta iyo nidaamka." Waxaa iyagoo tukanaya oo saf iyo sufuuf ku jira. Heerkaasuu ka mareeyey Rustum inuu u arko Carabtu inay yihiin kilaab, anjaas iyo dad aan, maxay tahay, mudnayn xataa inay kala dambeyn iyo nidaam ay yeeshaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhacdooyinka caddaynaya heerka ay ka jireen ama ka gaadheen Faris iyo sida muslimiinta ama Carabta si guud. Waxaa ka mid ahayd Mundir, waxaa ka mid ahayd saxaabigii la odhan jiray Almugiiratu bni Shucba ayaa mar waxaa isagana sidaasoo kale ugu yeedhay nin la odhan jiray Bandar oo ka mid ahaa, maxay tahay, madaxda Furs. Waxay ka dalbadeen markaa muslimiinta inay u soo diraan nin ay wada hadal la sameeyaan. Dabeedna wuu u yimi. Markii uu soo gaadhay Muqiira bin Shucba meeshii uu joogay qaa'idkaasi, ayaa intaanu isaga soo gaadhin khaymadiisii uu soo dhawaa ama taandhadiisii, ayaa ciidankii joogay meesha ciidanka reer Faaris ahaa ayaa bilaabay inay Muqiira bin Shucba ay tuurtuuraan oo midobka kale uu ku tuuro. Dabeedna wuxuu ku yidhi, maxay tahay, ergada iyo dadka rususha ah sidaa laguma sameeyo.
Waxay ku dhahdeen, "Anta lasta birasuul, ant kalb," bay idhahdeen. "Adigu ma tihid rasuul ama erge ma tihid, adigu ey baa tabay," ku idhahdeen. Wuu soo dhaafay, wuxuu u yimi bandarkii qaa'idka ahaa. Wuxuu ku yidhi ninkii uu la filayay tafaawud iyo wadahadal in lala yeesho, wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, niman yahow, waxaad tihiin," buu yidhi, "jiifatan ka jiifat alkilaab, qurun ama waxaad tihiin eyda oo kale meydkooda ay la mid tihiin," buu yidhi, "haddaa Carab tihiin. Waxaanan diidaynaa, waanu awoodnaa inaanu mar qura cagtayda marina, waxaanu diidaynaa inaanu iswasakhayno, farahayga wasakhayno, jirhkiina iyo dagaalkiina aanu galno. Idinka oo nabad qabo iska laabto, meelihiinii qorfaha ahaa iyo lama degaankiinii ku laabto." Heerkaasay ka joogeen. Haddaba dadkii ay heerkaa u arkayeen, sidaa u eegayeen, aragtida noocaas ay ka haysteen, takhayal, ayaa boqortooyadoodii burburiyey, qabsaday, boqorkoodii ugu dambeeyey Yazdajird Thanina eryaday. Waxaa ku dhacday markaa reer Faaris sadma xadaariya ay kasoo kaban waayeen. Taas waxay keentay muslimiinta markii xataa diinta ay qaateen laftarkeeda, iyagoo oo muslimiina, weliba sunniyiina, haddana in ay weli kusii jirtay nacaybkii ay u qabeen Carabta oo aanay laabahooda ka bixin. Yani maalan oo kale, niman fara badan oo taariikhda muslimiinta ku jira oo sunniyiin ah oo reer Farisa, haddana waxaa laga dareemaa in ay ku jirto nooc Carab nacayba ama yara xigsisiisan. Maalan waxaa ka mid ah Cabdallah ibn Almuqafac, waa ninka qoray kitaabka loo yaqaano Dumna, Kaliila wa Dumna. Isla kitaabka sidaa Kaliila wa Dumna, maxay tahay, muqadamadiisa wuxuu ku sheegayaa Carabtu inay la mid tahay sidii nin walaalkii ama aabihii uu usii diyaariyey adduun iyo xil iyo boqortooyo, wax walba uusii dhameeyey, dabeedna uu iska yimi wiilkaasi, wax walba ay u diyaar yihiin, dabeedna uu kursigaa ku fadhiistay oo sidaa ku taliyey oo aanu hawl iyo inuu dadaal badan maraba aanu u baahnayn, isagoo uga jeeda xilka Carabtu ay haysay, boqortooyada maanta ay ku fadhido, oo ah waqtigii dowla Alcabaasiya ayuu jiray Cabdalla ibn Muqafac, uu u jeedo in boqortooyadan iyo xilkan iyo Carabtani waxaana isku qoofalan ay heshay inay tahay nitaajkii ilbaxnimada Faris, oo haddaan taasi jiri lahayn Carabta laftarkooda xilkooda iyo boqortooyadooda iyo ilbaxnimadoodu ay kala dhantaalmi lahayd. Waxaana waaqaca dabcan reer Faaris ama Iiraaniyiintu waxay ahaayeen, ama cunsurka Farisiga ay wuxuu ahaa halbowlihii iyo lafdhabartii ay ku taagnayd dowladdii Cabaasiyadu. Iyaga ayaa wax qori jiray, iyaga ayaa aqoon-yahanada ahaa, iyaga ayaa Carabtu ay uga dambeysay taraajimta iyo maamulka dowladda. Sidaa awgeed xataa wasiirada intooda badan, ciidanka qiyaadaadkooda, barasaabada, de waan garanaaba maalan oo kale, maxay tahay, Albaramika qoladii odhan jiray, heerka ay ka gaadheen Haaruun Arashiid ay ku kaliftay markii dambe inuu xataa iyaga laay. Baramikaduna waxay ahaayeen, maxay tahay, niman reer Farisi bay ahaayeen. Haddii aynu u baahno, insha Allahu tacaala, baramikada waxaynu ka samayn doonaa muuqaal gaara baan ka samayn doonaa. Taasi waxay keentay markaa Carabta laftarkoodu in ay dareemaan nimankan inay yihiin niman iyagana loolan ku ah, dagaal kula jira. Iyaga laftarkoodu markaa way, maxay taheen, way dareemeen in nimankani ay ishayaan, oo iyagana xinkaas iyo isximintaasi way gashay. Haddaba waxaa xusid mudan, Faris muslimiintu markii ay qabsadeen ilaa iyo muddo 1000 sannadood ku dhow waxay ahayd dal sunniya. Waxaa ka soo baxay culimadii ugu waaweyn ee aynu naqaano, hadday tahay culimada xadiidka, hadday tahay culimada fiqiga, hadday tahay culamaa alluga, hadday tahay culamaa tafsiir alqur'aan wahaluma jara. Haddii marka aan isku dayo maalan oo kale inaan sheego shakhsiyaadka ugu caansan maalan oo kale ay naqaano, ma soo koobi karo dabcan, laakiin maalan oo kale xadiidka marka la joogo, dadka reer culimada reer Faaris ee ahlu sunnaha ah waxaa ka mid ah Bukhaari. Wuxuu kasoo jeedaa magaalada Bukhaara oo iminka ka tirsan Uzbekistan, laakiin guud ahaan ka mid ah deegaankii iyo dadkii laisku oran jiray Khuraasaan ama Ard Faris. Waxaa ka mid ah Bukhaari. Muslim waa reer Naysaabuur, waa Naysaabuuri. Naysaabuurna waxay ka tirsan tahay, maxay tahay, dalka Iiraan. Waxaa ka mid ah Tirmidi, waxaa ka mid ah Tabraani, waxaa ka mid ah Ibnu Maaja, waxaa ka mid ah Albayhaqi. Isxaaq Ibnu Rahawey laftarkiisu wuxuu ahaa isaguna ka mid ah culimada xadiiska waaweyn, weliba xadiiskooda uu yahay axaadiista ugu mawthuuqiyada badan ee Bukhaari ka soo wariyo, sanadkooduna ugu gaaban yahay. Wuxuu ahaa reer Faaris. Culimada luqada, ninka ugu caansan luqada af Carabiga oo ninka loo yaqaano Sibaweyhi wuxuu ahaa, maxay tahay, Farisi buu ahaa, sunniya. Tafsiirka Qur-aanka ragga ugu caansan waxaa ka mid ah Zamakhshari, wuxuu ahaa Farisi buu ahaa, reer Farisi buu ahaa. Ragga kale ee laga yaabo inaynaan u aqoonin inay reer Farisi waxaa ka mid ah Xujat Alislaam Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed Abu Xamid Alghazali iyo shiikhiisa Imaam Alxaramayn Aljuwayni ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xag marka timaado maamulada iyo, maxay tahay, nimanka kale iyaguna caanka ah ee xeerarka kasoo qabtay, waxaa ka mid ah Nidaam Almulk Atuusi, ninkii lagu magacaabi jiray, isaguna Sameeyey madrasada loo yaqaano Almadrasa Nidaamiya ee ka furnayd meelo badan oo maxay tahay dhulka muslimiinta kamid ahayd magaalada Baqdaad. Haddaynu isku dayno runtii inaynu dul istaagno ama aynu xusno shakhsiyaadka islaamiga ah ee aadka wax uga geystay culumta islaamiga ah, kama geyon karno. Waa shakhsiyaad aada u badan. Cabdiqaadir Jaylaani oo Soomaalidu ay tahay ninka ay u taqaano inuu leeyahay karaamaad fara badan, wuxuu ahaa nin Farisiya, Cabdiqaadir Jaylaani. Yacni shakhsiyaadka ugu badan ee taariikhda islaamka, haddii xataa dhanka falsafada, Arrazi, Ibnu Sina, Ibnu Rushd waxaa lagu sheegaa isna laftigiisu inuu ahaa, dhammaantood reer Faris inay ahaayeen. Waa nitaajkii. Haddaba xilmiga reer Faris ama Iiraan ay noqotay tashayuc ama ay shiica noqotay qarnigii 16aad ama 1500 wixii ka dambeeyey ayaa ninka loo yaqaanay Ismaaciil Asafawi uu soo weeraray maxay tahay dhulka Faris. Isaga ayaa markaa qasab muslimiintii waqtiga halkaa joogtay bisayf walxadiidi wannaar ku tashayuciyey oo tashayuca weliba madhabka itna cashariga ah ku fidiyey. Waxaa xusid mudan xataa isagu itna cashariyada uu aaminsanaa awgeed waxa uu leyn jiray firaqa kale ee sida Ismaaciiliyada, Zaydiyada iyo Kiristanka iyo sunnada, dhammaantood wuu gumaadi jiray isagoo doonaya inuu fidiyo madhabkiisa itna cashariga. Waxaa jirta duurfo yar oo taariikhi oo xusid mudan oo ah in Turkida waxaa islaamka gaadhsiiyey ama soo geliyey reer Faris, oo waxay diinta soo galeen waqtigii uu jirtay dowladda loo yaqaanay Addowla Alghaznawiya, Maxamuud Alghaznawi oo waqtigiisii gaar ahaan ayay diinta soo galeen. Isaga ayaa soo dhaweystay diinta, iyagaa markaasay soo galeen. Subxaan Allah, isla Turkidii diinta ay Faris soo reer Faris soo geliyeen ayaa iyagu markii dambe tashayuca gaadhsiiyey. Yani Turkida waxaa soo islaamiyey reer Faris, reer Farisna waxaa tashayuca geliyey oo shiico ka dhigay Turkida, oo ah Ismaaciil Asafawi. Wuxuu ahaa Turki buu ahaa, wuxuu ku hadli jiray xataa af Turki, fariskii afka fariskiisu wuu jajabnaa. Waxa uu lahaa firqo qaabilsan gumaadka suniyiinta ama dadka ahlu sunnaha ah, Kizilbaaj ayaa la odhan jiray cisaabadiisaas ikhtiyaalka u qaabilsan. Turki bay ahaayeen, waxay qaabilsanaayeen inay muslimiinta laayaan, xataa qubuuraha qaarkood ay ka soo saaraan. Waxaa la sheegay xataa Baghdad intay qabsadeen inay soo saareen oo ay soo fogeen qabriga Abu Xaniifa. Waqtigaa wixii ka dambeeyey oo ah iminka uun muddo 500 oo sannadood gaadhaysa ayay Faris ay ama dhulka Iiraan ay shiica ama tashayuca ay qaateen. Taas waxay keentay haddaba in Carabtu ay uga faa'iidaysato loolankii xadaariga ahaa ee ilbaxnimo ee labada qowmiyadood ka dhexeeyey, hadda inay u hesho qiil ah nimankaas waa niman shiica ah, nimankaas waa niman maxay tahay kasoo horjeeda madhabka Ahlu Sunna Waljamaaca, in wax kastoo iyaga ku saabsan laga soo qaado inay tahay wax diinka bax ah, inay tahay in la iska ilaaliyo. Noocan ma waxay u heleen qiil bay u heleen. Laakiin sida caadiga ah marka la eego, waqtigii aanay xataa Iiraan tashayucu ka jirin, waxaa ka jiray loolanka u dhexeeya labada qowmiyadood. Matalan kale, ninka lagu magacaabo Alfirdowsi waa ninka qoray kitaabka loo yaqaano Shahnaama. Waa kitaab suugaaneedka adduunka ugu tirada badan leh. Waa kitaab suugaana oo koobsanaya 60,000 oo beyd. 60,000 oo beyd intooda badan ama qaybo badan oo kamid ah waxa uu ku durayaa Carabta oo uu maxay tahay uu wax kaga sheegaya, isagoo haddaa ah nin muslima oo sunni ah oo weliba ka hoos shaqaynayay dowladdii Maxamuud Alghaznawi. Yani Maxamuud Alghaznawi laftarkiisa ayaa u diray inuu qoro kitaabka Shahnaama oo uu maxay tahay taariikhdii iyo kitaabka Shahnaama wuxuu ka sheekeynayaa taariikhdii soo martay maxay tahay Faris, sida dowlad Saasaniya ee uu asaasay ninka loo yaqaanay, boqorkii loo yaqaanay Ardashir ibnu Babak, iyo dowladihii ka horreeyey sida dowladdii Darius ee uu dumiyey ninka loo yaqaanay Iskandarka Weyn. Adigu wuxuu isku dayayaa 7500 sannadood ilbaxnimooyinkii soo jiray buu kitaabka Shahnaama uu kusoo ururinayaa. Nin caana baa jiray oo ustuura ah oo ay leeyihiin Faris oo loo yaqaano isaguna Rustum, oo aan qaa'idkiin soo sheegnay aan ahayn. Tunsur nin kaloo la dhahaa jira oo isaguna ka sheekeynayo kitaabka Shahnaama. Waxaa la sheegay inuu adigu koobsanayo waxyaalo badan oo xaqiiqa isugu jira iyo waxyaalo badan oo ustuura ah oo been isugu jira, laakiin wuxuu ka mid yahay kutubta ugu cajiibsan. Laakiin maxaa ku sugan? Duris badan oo uu durayo maxay tahay Carabta. Waxay taasi markaa keentay Carabtu waqtigan xaadirkan inay uga faa'iidaysato oo ay ka dhigto wax kasta oo ku saabsan maanta Iiraan inay tahay wax diintii Ahlu Sunnaha Waljamaaca kasoo horjeeda oo muslimiinta kale ay kaga horgeeyaan. Haddii lasoo hadal qaado markaas oo qof muslima maanta isku dayo inuu si daacada uga hadlo oo isku dayo inuu yidhaahdo war Yahuud iyo maanta Iiraan haddii la yidhaahdo innaga Iiraan bayna xigta ee aynu maxay tahay hawsha dhulka dhigno, In la qaylo yidhaahdo laa, waa laba col isuma keen dhaamaan, hawla arraafida maxay ka geysteen, bal u fiirso Shaam iyo Ciraaq, bal waxay ka geysteen Yeman, bal u fiirso. Ha, dabcan waxaas oo dhan way jiraan, laakiin marka la eego cala miisaan siyaasa alwaaqiciya ama maanta ta jirta, Iiraan way ku khaldantay inay maxay tahay gasho Ciraaq, inay Suuriya dilal ka geysato, inay Xisbullah taageerto, inay intaasoo dhan way ku khaldanay. Waananu ognahay oo taa qofna maanta iskama maxay tahay indhatiri karo. Haddana marka ay noqoto Iiraan iyo Israa'iil, dabcan dee waan fahmi karaa cidda aan taageerayo, laakiin Carabtu ma samaynayso taa. Qofka maanta khaliijiga ah, weliba gaar ahaan Khaliijka, qofka nimanka Khaliijka ah iyo cumaamaday tuurayaan, waxay ku dhawaanayaan in qofka inay gaalaysiiyaan ama ay meel fog kaga soo haraan ama ay rafdi iyo muta'ayrin iyo ay meel fog gaadhsiiyaan. Ma aha keliya marka qadiyadaasi qadiyad diiniya, waa qadiyad qowmiyad salka ku haysa, waa qadiyad laba qowmiyadood oo si gaara weligood uu uga soo dhexeeyo loolan, oo loolankaasi uu lahaa hoosu dhac iyo korukac labadaba uu lahaa, uga faa'iidaysanayo qolba qolada kale ay uga faa'iidaysanayso in maxay tahay ay iyada qolada kale ay meesha ka saarto. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah ka dhigo inaan muuqaalo kale ka sameeyo insha Allahu tacaala saameyntii ay ku yeelatay khilaafada Cabaasiyada dhulkii Faris iyo sida qiyamkii Faris ka jiray ay u baabisay ama ay u shiiqisay qiyamkii islaamiga ahaa intaanay soo bixin ka hor. Muuqaalo kale ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Ma rabay muuqaalkan intaan ugu talagalay inuu ka dheeraado. Inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.